Arrin baa jirta.
Maxaa jira, saaxib qaali?
Arrintaas inay dembi tahay. Waxaa weeye family baa jira xagga hooyo, hooyo kala dhashay. Familina xagga aabbay kala dhasheen. Kadib familkaas xagga aabba kala dhashay oo hooyo qabiilkeeda ah, waxaa weeye ma aansan sheeganin, because waxaan hooyaday waa Dhulbahante, waayo waxay la dhalatay hablo Dhulbahanta ah, waayo kuwa Dhulbahantaan daryeel ka helay. Kuwii Isaaq hooyo la dhashay ma aansan sheeganin. Caqabado badan baa igaga yimi. Dad waaweyn waxaan arkay layfaf mararka qaar ka furta. Hadda haddii xitaa marka weliba caqabada igaga timaada waxaa weeye markaan hadda hambalyada u direeyo kale, saas oo kale la dhaho wuu sheegtaa, waxaa weeye shaqo kuma laha. Waxaa weeye caqabadahaasaa jira. Qofku qalbigiisa ama uurkiisa qof dareemaya ma jiro. Qofku hadduu social media soo fadhiisto oo uu waxa weeye nafis ka dayo, waxa weeye ooyintu markay marbay nafis tahay. Waxa weeye ayaga ku odhanaya lacagtii baa kaa dhammaatay, waxaad doonaysaa kharash baad doonaysaa, duunyo uma baahni. Qof maanta aan ku odhanayo dunyihiisii ma jiro, waayo qofka dunyada bixinaya iyo anigu waan simano, Ilaahay waa u simanahay, alxamdulilah, waan buuxaa, wax dunyo iga dhiman ma jirto. Waxa weeye wax dunyo iga baxlays ma jirto. Hadda waa kuu soo dirayaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo hooyadeeda qabri ku jirta, aniga nacayba ii qabaan u caayaya, aniga nacayba ii qabaan u maagaya. Qabri bay waxba kamay galabsan, waxba kumay samaynin, waxba umay geysanin. Waa hooyo, hooyadooda kale kama soo qaadayaan, aniga igu dhaleecaynayaan, aniga igu gubayaan, inaan la caytamay rabaan, inaan qabiil fuulay rabaan, inaan la qabiiltamay rabaan, inaan heerla dul istaagay rabaan. Ma garatay? Haddii aad soo fadhiisato tiraahdo ilini kaa timaado, aad tiraahdana walaalayaal dalyar hooyo ma elino, hooyanimo waan dareemaya, waan xanuunsanayaa oo qalbigan ka xanuunsanaya, walaalayaal hooyaday daayana, waxay ku odhanayaan wuu soo daweersi tegey, lacag buu soo doontay.
Ya Ilaahay.
Markaa hooyada ii amaangeliya, ciday doonta ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, hooyada qabri bay ku jirta, ii amaangeliya.
Walaalkayow, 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 Subayrow, Subayrow, waa maqlaysaa?
Anaa usoo jeeday waxaa hooyada miidiya galay.
Gar baa u leedahay, saaxiib macaan. Waan arkaya anigu xataa hadda kuuma sheegin, cidii la ogna wallaahi ma jirto. Maalinaad mid ardaala wada fuusheen leef oo hooyada afmusnay, Ilaah baa igu ogay, dhahayga ilin waan ka haysan kari waay. Cadhada iyo ciilkaan dareemayeen Ilaahay unbaa ogaa. Saaxiib, waynu badheedhnay, bare bulshaynu ku jirnaa, wayna aflagaadeynayaan haryab. Aniga kuwa hooyadayda hadda iyana yani kansarka hadda la tabcaanka oo sariirta saaran oo har yaab inaan ka fekeraya, habeenkii 8 jeer baan eegaa, ma soo tolo, ma neefsanaysaa, ma dhaqdhaqaaqaysaa? Aroortii markay isoo kacdo waa markay ugu farxadda badan tahay. 20 kuwa dadka haddadaas ku jira ee aflagaadeynaya har yaabeen amba way saamaysaa. Walaal macaan, saaxiib macaan, haddana waxaan ogaaday ilintayda iga daadin jirtay ee halkan iga daadin jirtay inay walaalkayow, walaalkayow, inay igu sii xiniya taabanayaan oo adigana kugu xiniya taabanayaan, anigana igu xiniya taabanayaan. Dad loo calaacala maaha, dad wax loo sheega maaha, dad loo yani lagu yidhaahdo hooyay ammaangeliya maaha. Waa dad qofku markuu dhinto un hadhow soo ooya. Waa dad aan dareen lahayn oo dadnimo lahayn oon akhlaaq lahayn oon islaamnimada oo aysan ku fiicnayn oo yani sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaad adduunyada ka tagtay ogaan doonaa, maalintaasay ogaan doonaan aadan cafin karin bay soo ooyi doonaan, wada barooran doonaan, istaykara soo saari doonaan, sida hadda walaalkan dhintayba kuwii hadda aflagaadin ay u barooranayaan. Walaalkaygii macaanka badnaa, walaalkayga qaaliga ahayo, saaxiib macaan, saaxiib macaan, garabkaaga markasta igee. Saaxiib, ha murugooni. Saaxiib, yaysan ku farxin adigu murugada yani indhahaaga ka baxaysa waan arkaa, ciilkaa dareemaysa iyo cadhadaa dareemayso iyagii, laakiin wallaahi farxad bay u tahay, wallaahi farxad bay u tahay, oo Billaahi farxad bay u tahay, oo tallaahi farxad bay u tahay.
Waan ogahay. Wallaahi waan ogahay.
Luuq luuq intay hadda sawirra ka qaataan bay qolol ka soo furan doonaa, ayagaana ku dhib mudanaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga ku jirta ka daba tegaya.
Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga jirta kala soo baxaya ee raba inay ku dacniyaan, ay ku caayaan. Khayrna heli maayaan. Ilaah baan ku dhaartay inaysan khayr helaynin. Ilaah baan ku dhaartay. Saaxib macaan, ha welwelin saaxib, bilis waan ku baryaa, leefka ka soo bax, leefka ka soo bax walaal macaan, walaal qaali, ka soo bax, jannada Allah ku geliyo, ka soo bax walaalle, igu xidh anigu.
Ninka miskiinka ee loo yaqaana Qooqaaga Qaranka horta wuxuu ka mid yahay dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho. Sidaa ay tahay haddana kuwooda mar walbo markii ay maqlaan, yani waxaa weeye erey hooyo mise hoos hees aan dhehe hees hooyo xitaa ku saabsan, yani Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda uu iimaanka geliyey, markiiba yani waxaa weeye ilmada ay soo dhaafayso. Waayo ninka sidaa aragtay waxaa weeye u dareemi karo hooyo, yani waxtarka ay leedahay mise hooyo booska ay joogto, waa qofka aanan helin hooyanimada. Yani waxaa weeye waxa ay tahay qofkaana helin weeye. Ma dareemi kartaa oo ma garan kartaa walaashay ama walaalkay maanta hooyo booska ay noo taagan tahay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, weliba saxaabada ay weydiiyeen, waxaa weeye ay ku dhaheen, yani waxaa weeye yaa xaq maanta yani waxaa weeye nagu leh oo dadka inoogu dhow? Kii uu yidhi ummuk thuma ummuk thuma ummuk. Yani markii afaraad baa Ilahi yani waxaa Nabillahi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu yidhi thuma abuuk. Ilahi subxaana watacaala yani isaga laftirkiisa qur'aankiisuu kaga hadlay yani waalidiinta, weliba hooyo, yani muhiimadda ay leedahay. Maanta dadyowga sida yani waxaa weeye gardarada ah ugu dhacdhacaya wiilkaa, horta waxaan leeyahay siduu maanta Daaci Mukhtaar uu u habaaray u habaari maayo, laakiin mid baan leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowmal aakhira markii la soo istaajiyo, su-aalaha yacni waxaa weye la isweydiin doonaa. Addoonkaygiyow, addoonkaygiyow, addoonkaygiyow markii lagu weydiiyo, adigaa waxaa weye hadda kolley dareemi doono maalintaad dunida joogtay dembiga aad ku dhacaysay, aad galaysay iyo kibirka aad isbadaysay in aysan waxba ka tarayn maalinka wal aakhiro, jis-adeedana inaad helayso wax walba adduunka yani waxaa weeye aad kusoo samaysay. Wiilka wuxuu ka cabanayaa dadyo waaweyn, hooyooyin, aabbooyin, adeerooyin, habaryaro iskugu jiraan ayaa wiilkaas waxay kala duldhacayaan faasuqnimo mideed ugu xumeed, oo weliba qaarkood ay xitaa u tubaraacayaan, ay leeyihiin waxaa weeye wiilkaa hooyadii ayuu macnaha mar walba u ooyaaye, hooyadii aan cayno, si waxaa weeye hooyadii mar walbaba markii loogu soo hadal qaado yani ay u xiniyo taabato asaga. Wiilka miskiinka ah dadkuu miciin baday, dadku waxaa weeye isaga uu garabka weydiistay, waa dadka maanta Dhulbahante ee qaarkood caayayo ee Fihimo ugu horreysay. Yani markii wiilkan ay isqabteen iyo Qadan, Fihima ugu horreysay dadyaw yani waxaa weye kasoo furta live, weliba ayadoo weligeed live aana soo fuulla meelaha ka qalqeelin. Kadibna waxaa arad kula hadlaysa wiilka yarka ah. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa yani cidna maanta yani waxa umuusan waayin in waalidkiisa intuu la kulansiiyo, weliba sida kuwa maanta waalidiintooda kasoo agtooso ay uga soo agtooso, Ilahay muusan kari waayin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kala golleeyaa waxay tahay cibro qaadasho. Cibro qaadashadiiba haddana waxay noqotay in laisku xiniya taabto oo weliba maanta la is yidhaahdo waxyaabaha qaar la iskula kaco. Anyway, waxaan leeyahay waxay tahay wiilka miskiinka ah waxa lagula kacayo in laga dhaafo ayaan jeclaan lahaa. Sidoo kale Daaci Mukhtaar laftirkiisa hooyadii way xanuunsan tahay, meeshii loo duceyn lahaa oo weliba iyada laftirkeeda maanta dhibaatada haysato Ilaahay subxaana watacaala aan uga baryi lahayn in aan kula kacno waxyaabaha qaar ayada laftirkeeda laga wanaagsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala aan mar walbaba weydiisano inuu Ilaahay subxana watacaala khaatumo fiican oo wanaagsan uu ina siiyo. Ma aha in yani waxaa weye aan kula kacno yani dhibaatooyinka ummadda muslimiinta. Qofka muslimka ah qofkii dhibo Ilaaha dhibi doono, kuwa kaa oysiiyo Ilaaha ka oysiin doono maalinkii yowmal aakhare. De waxaa weeye cid walbo waxaad garataa ood ogaataa in lagu soo istaajin doono, waxyaaba fara badan lagu weydiin doono. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, dhammaan ummadda muslimiinta ah inta waalidkooda hadeertaan kasoo agtoosayso, waalidiintooda ag joogaan, waxaan la Ilahi subxana watacaala ha u gargaaro, waalid saalix oo baari aad u noqotaan Ilahay idinka yeelo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa idin leeyahay Ilahi subxaana watacaala ha idin gargaaro. Dhammaan muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.